Shacabka iyo maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmadaasi garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka loo soo gelbiyey gudaha degmada Wanlaweyn, isagoo kulan isxog waraysi ah la qaatay maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo shacabka ku dhaqan degmada Wanlaweyn. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka maamulka degmada Wanlaweyn ayaa ka hadlay soo dhoweynta, iyagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda si loo xaqiijiyo amniga guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kan degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda.
Inta beriga inta maa magac ninka koobi kora lambar nasabkii laya 140kii salaaminta salaam bacdisha waqtigiisana daari martadiisana daarti dadka 2 saac hiraabti inta liin fadheedi ilaa hadda nilinkiinka oomilikiinka qaajoysanaay adana soo daali salaam leewo 140kii salaaminta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaweyntiisin guddoomiyaha amniga soo dhawaytayna aadaasiinka sharafaane, ururka habeenkina aadaa sharafaane, wana salaamintiin odayaal dhaqanka degmada Wanlaweyn. Hadda hadal ma jiro, soo dhaweyn leewaayo. Guddoomiye, soo dhawaaw, soo dhawaw.
Cabdisalaan, guddoomiye ku-xigeenka amniga, salaame. Haddii reer Daafeed injeelayni labasa ilaa haraagum hadda maroogi lahayni isku shalta ugu fadni. Odayaalka bersho oo ana ki waramaa odsho afhayeenka degmada Wanlaweyna aha. Odayaalka bersho sokoraa qabaan, bersho dhiigkaraa qabaan, bersho gaasaa kikihi odshoona ani ki warame, dhammaantii odsho ani ki warame, halkii loo wara warame. Guddoomiye ku-xigeenka waa ilaha amniga sika dhawow Daafeed. Daafeed ininkiin baahanta aragoyta dadkaawa, dadkaa wal soo barati, dadkaa wal qabad shawaala koofadee. Ada way etaa wasiirka amniga meteroyto oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo meteroyto bay ma eto guddoomiye ku-xigeen ma eto, way meteroyte wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo meteroyte. Wasiirka madaxweyneha emer ku qaadade, adina guddoomiyaha degmada emer ku qaadadaas walaagi ini qaadatooda koofade. Adina way dad emer sii kortee haddii adi inisliidiyaane oo qof jir anin ahayn way emere kortee. Guutada todobaada emere korte, daraawiishta emere korte, boliiska emere korte. Shaqadaas saas waaye, laakiin shaqadaa diido, haashadoo yar ada ku qorto iyo kiifirin adoo qori qaada dagaal galle. Dowladnimada sida ka dhaqanta saas wa. Maxamadoo soo dhawaaw, degmadaasi ka dhawaaw, qalbi furnaansi ka dhawaaw. Way koofadaane sinaan iyo cadaalada koofadaane, kanaa barbaarahay, kanaa cilmihay inay adan dhale.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow, in badan aan kuga haminaynay, waana kuu taagnay saaki 2 saac ilaa iyo hadda soo dhaweyntaada. Insha Allah kusoo dhawow dadkaaga iyo dalkaada oo ku jecel insha Allah degmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan halkan si farxad leh, damaashaad leh aan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wanlaweyn, mudane Maxamed Deeq Xasan Ware. Waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawow, guddoomiye. Xaqiiqatan tan ilaa iyo magacaabitaankaada waxaan sugaynay in muxuu ahaa degmadani maxay ahayd sidii nabad ay ku dabaalan lahayd inay maxay ahayd inay noqoto. Sidaa darteed waxaan leenahay maantay noo suurta gashay, maantay maxay ahayd ay noqotay maalintii la rabay in maxay ahayd lagu soo gelbiyo degmadaada, maxay ahayd khaasatan meeshii aad ku shaqayn lahayd. Sidaa darteed waxaan leenahay ka urur dhalinyaro ahaan waxaan garabkaaga ayaan taaganahan inaan kaala shaqeyno wixii markaasi naga aadan qaybaha amniga. Marka insha Allah waxaan hadal badan ma maxay ahayd ma rabo inaan sii kusii dheeraado. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, welcome, welcome.
Salaan kadib, maanta waa maalin farxad leh. Waxaan soo dhoweyneynaa walaalkeen guddoomiyaha ku-xigeenka amniga degmada Wanlaweyn ayaan soo dhoweyneynaa gacmo furan, maadaama aan ahay taliyaha saldhigga booliiska, mas-uulkii koowaad degmada aan ugu timid oo xagga amniga ah anigoo ahaa, adaa iga maqnaa. Ilaahay hadduu ku soo aruurshay, waxaan shacabkeen u ballanqaadaynaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo inaan amnigooda sugno. Deegaanka degmada Wanlaweyn mas-uuliyaddeeda waa 1 iyo 2 waay, annagayna saaran tahay. Hadduu Ilaahay nafta noogu simo mas-uuliyaddaas, Ilahay garabkeena Allah galo.
Maamulka noogu sarreeyo, guddoomiyaha degmada noogu sarreeyo, guddoomiyaha ku-xigeenka amniga, taliyaha saldhigga booliiska, inta laamaha amniga xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiista, intaas waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno amniga, kula sugno waajibkii aadna siisana inaan fulino inaan diyaar u nahay. Degmada dhibaato badanaa soo martay, waxyaabo badanaa la soo arkay. Hadda saacaanan kula taagnahay waxaa lay leeyahay muurin baa lagu dilay, ciddisheen ma naqaan, kule waa dabageli doonaa. Waxaasoo dhan marka waxaa mas-uuliyaddeeda saaran tahay waa annaga. Maxaan laga doonaa marka shacabkeena naga sugayaan? Inaan xaqiiqa tusno, xaqiiqa loo baahanya. Wax afka laga sheegay waxba ma taraan, ficil cad inaan ka muujino degmada amnigeeda waana waajibna saaran. Waxaana hor socda guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkii waa adiga, taliya saldhigina waa aniga. Waana dadaalaynaa dhammaan maamulkeena, odayaasheena, wax naga maqan degmada ma jiraan. Soo dhawow walaalkay, soo dhawow.
Qof waliba wuxuu ku salaaman yahay mansabka iyo meeqaamka halkan ku fadhiyo. Waa dareemi karaa farxaddiina. Run ahaantii farxadda maanta aad dareemaysaan mid ka badan aan dareemayaa. Waxaad aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan oo saaka ilaa iyo hadda, ilaa iyo maalinta magacaabista ilaa hadda aad qabanqaabinayseen. Wallahi waxaad tihiin dad dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda jecel. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan. Hadal wanaagiisa iyo sharaftiisa marti sharafkii ugu horreysay ayaa sheegtay, inta dhiman marti sharafta kale aad dhammaystiri doonto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Marka insha Allah aad aa umahadsan tihiin. Xafladdan waa xaflad soo dhoweyn, farxaddiina idinla qaybsanaya. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya insha Allah.
Waa idiin salaamay. Waxaan si gaar ah u salaamayaa dadweynahan sharafta leh saaka 2 saac ilaa hadda ay taagan yihiin. Waa sharafaa leedihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waana idinku mahad celinaynaa dulqaadka aad samayseen oo intaan aa u fadhidaan ay ugu horeeyaan haweenka maanta halkaan soo dhoweynta u yimid. Dadkii ugu horreeyey halkaan yimid waa iyaga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waana ka xunnahay waktiga idinku dheeraaday oo halkaan intaas aa fadhideen adinkoo haween ah. Waa aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Intaas kadib waxaan salaamayaa saaxiibaday oo inta fadhiya. Waxaan ku hormarinayaa guddoomiyaha ku-xigeenka amniga oo marti noo ah oo hadda noo yimid, iyo saaxiibadeyda kale oo awal halkaan aan wada joognay, guddoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyayaasha ciidamada muxuu ahaa u qaabilsan degmada Wanlaweyn ee degan xerada Baledogle. Saaxiibaday iyagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana salaamay. Walaalayaal, wakti gaaban iyo hadalkiisana gaaban, waa aada u dadaasheen. Odayaasha dhaqankana sidoo kale ayagana waa salaamayaa, si gaar ah ayaan u salaamayaa saaxiibaday anoon magacyadoodii aanan kala qaadaynin, nabadoonnada iyo samadoonnada, nin walba inta maksabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamay iyagana. Dhalinyaradana sidoo kale, guddoomiyaha dhalinyarada maadaama maanta markii ugu horreysay uu yahay aan halkaan ku aragnay, asagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan rabnaa walaalayaal, ballanteennu waa shaqo, midnimo iyo cadaalad. Waxaan rabnaa degmadan inay hesho cadaalad, inay hesho midnimona lagu wada joogo. Cid cid muxuu ahaa ku xadgudbi karta aysan jirin. Kulligeenna mas-uuliyad waxay naga saaran tahay amniga degmada, in aan u shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna annagoo wada jir ah. Nimiyow, degmadan waxaa ragaadiyey cid kale nooma imaanin, waa innaga. Dadka waxaan rabnaa inaan weydiino inta hadda inta joogto iyo inta naga maqan, kuwaana ay gaarsiiyaan. Ma waxaad rabtaan sida hadda aan nahay degmada meel aan la aadi karin, burburkan iyo dhibaatadan 35 sannadood degmada inay sidaan ku jirto, ma raalli baa ka tihiin? Annagana waxaasi raalli kama nihin.
Waxa aan u kacannay aniga iyo tiimkayga dhallinyarada ah, anaa u weyn, nin odayaa nahay. Marka waxaan rabnaa nimiyow in la wada shaqeeyo, nin walba meesha uu joogo uu ka shaqeeyo, nin walba ninka qaldan inuu qabto, nin walba sharciga inuu sarreeyo, qofna aan sarraynin. Innaga oo maamulka ah adinkaan idin shaqaynaa, waxaan u shaqaynaa dadweynaha degmada Wanlaweyn degan iyo nawaaxigeeda ayaan u shaqaynaa. Waxaan nahay adeegayaal, madax ma nihin. Waddankan waxaa u sarreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kor ka xukuma. Annaga maamulkii wixii meeshaan lagu kala bixi lahaa iyo adeegayaalaan nahay. Ma rabno in aan waddankan degmadan aan ka shaqaysano. Annaga degmadan waxaan rabnaa dadweynaheeda inaan u shaqayno, aan horumar gaarsiino, ammaan ay helaan, nin walbana nabad uu gurigiisa ku seexdo, xaafadda uu degan yahay nabad uu ku joogo. Walaalayaal, waktiga waa idinku dheeraaday, waa daasheen, anna waa soo gaabinayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo saaxiibkay oo maanta noo yimid.